Saaxiib yaal, war isiiya. Maanta Jimco waa hadda dhawaa khudbada laga soo baxay.
Inaan kula hadlaa rabaa.
Maxaa kuu dhacay?
Dhib yar ay haysto, inaan caabsaa doonaya.
Kamera duugoya, ma inta ma ka hadli kartaa?
Haa, waa ka hadli karaa.
Haye, tee fadhiisanaa de? Meel ma fadhiisanaa, ma istaagnaashaan ku dhamay karnaa?
Dhib male, caadi waa fadhiisan karnaa, daar waa taagnaan karnaa.
Hooy, maxaa kugu dhacay?
Maama, waxaa igu dhacay wiil yar ani aan dhalo 17 jir ay wiila isdagaaleen.
Wiil adigu aad dhashay?
Haa.
Oo 17 sano jiro?
Haa.
Haye.
Iyo wiil kale isdagaaleen.
Haye.
Markay isdagaaleen, wiilkii tooriyo ku dhuftay keyga.
Wiilkaagaa toorey wuxuu ku dhuftay wiil kale?
Wiilka kale oo ku dhuftay.
Haye hooy.
Wiilkii marka khatar oo galay, ICU 7 bir oo ku jiray.
ICU waa la geliyey, 7 beri ku jiray.
Haa.
Haye.
Qaliinaa gal, laba maraa la qalay wiilkii.
Wiilkii kale?
Laba maraa la qalay.
Si fiican.
Keyga waa la xiray, habeenkii 3 bir dhalnaa ani markii la xiraayay.
Wiilkaaga marka la xiraayay 3 biloodaa dhalaneed?
3 beriyaa dhalnaa.
3 beri.
Haa.
Okay.
Calaa kulli xaal, wiilkeyga xabsiga uu ka baxsaday.
Wiilkaaga xabsiga ka baxsaday?
Haa, wiilka xabsiga ka baxsaday. Kabacdi anaa la imaaday, waa lay xiray.
Sax.
Anoo 3 habeen anaa lay xiray.
Sax.
7 beriyaa xirnaaye. 7 beri markaa xirnaaye, wiilkii aa imaaday, wuxuu dhahay: "Hooyaday yaa la xirin, anaa dhibka geystay, aniga ha lay xiro."
Sax.
Sidii asaga lagu bedelay marka.
Sax.
Marka meel walba markaa tagayna caawinaad waa waayey.
Hadda marka wiilkaagaa kaa xiran, ciddiyaa wiilkaaga xirato dhib ku geystay.
Haa.
Wiilka dhibaatada loo geystay dhaawaci gaari ma ka bogsooday?
Alxamdulilah, hadda wuu rooyin lugiisa ku socdaa.
Waa socoyaa?
Haa, wuxuu maray baa socdaa hadda. Alxamdulilah.
Stiilna Wiilkaaga waa xiran yahay?
Wiilkeyga waa xiran yahaa.
Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsanee iyo dadka meeshaan daawan doonto?
Waxaan ka codsanaa wiilkeyga inay Ilaahay isoo fududeeyo, ayagana iigu fududeeyaan. Wixii qarash wiilkaas ku baxaa liiga rabaa, ani gabarna mahay, cidiisna waa igu dheeras wiilka.
Okay, qarashka waxaa lagaa rabaa wiilka kale lagu daaweeyey.
Aa laga rabaa, haa.
Wiilkaagana waa xiran yahay.
Waa xiran yahay.
Qarashkaasuuna u xiran yahay.
Haa.
Walaalayaalow, maanta Cabdulaahi Kashka baashaal ay kafteeda iima soo gudbinaayo, isnaam iska duubinaayay. Maamadan dhabarkay ka hadashay darteeda aan u istaagay. Hooyadan aan soo caawinno. Qofka hooy ha oonin, adduunkan wax walba waa laga baxaa. Hooyadan waa hooyadan oo kale ilmeynayso. Waxaa idiga codsanaa maanta in aa maamadan u istaagtaan, wiilka ka xiran aa u istaagtaan. Wiilaa ka xiran, wiilkeeda dhib uu geystay, dhibkana wiilka loo geysto waa hadda waa fiican yahay layidhi, sida maamada noo sheegtay. Nimayo, maamadan aa u istaagno. Hooyo, insha Allah ummadda Soomaalida ku soo caawine. Wixii maamadan rabana lambarkeedana, hooy, lambarkaadana ii reebi doontaa.
Insha Allah.
Qofkii maamadan raba inuu caawiyo, lacagta wiilkaas laga rabo loogu bixinaayo waa soo ogaan doonaa. Maamadan aan dib u keeni doonaa, rajayn doonaa aan lambarka reebi doono. Hooyo, insha Allah waa lagu caawin doonaa.
Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo.
Hayo hooy macaan.